Kulanti wacan, waxaanu idinla wadaagi doonaa warbixin gaar ah oo aan uga hadlayno loolanka u dhexeeya Caliyare Cali iyo Mahad Maxamed Salaad ee kursiga Hob 147. Labada nin qalqal xoogan ayay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Hub iyo gaadiid badan oo dagaal ayaa lagu arkayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Doorashada ka hor iyo kadibba waxaa laga baqdin qabaa isku dhex mara ciidamadan kala taabacsan labadan hogaamiye. Si gaar ah heerka ammaan darri ay geysan karaan ciidanka labadan mas-uul ay geysanayaan gobolka Galgaduud ayaan warbixintan daawadayaal ku eegi doonaa. Hadalheyn fara badan oo ay ku lamaanan tahay cabsi ayaa laga muujinayaa inuu dhiig ku daato kursiga Hob 147, kaas oo ay ku tartami doonaan Mahad Maxamed Salaad iyo Caliyare Cali oo uu wato Farmaajo. Farmaajo ayaa kursigan la doonaya Caliyare Cali, waxaana ciidamo fara badan laga dejiyay Dhuusamareeb marsii horeysa, kuwaas oo la doonayo inay kursiga hab xoog ah ay ugu soo qaadaan. Kursigan waxaa beesha iska leh afartii sano ee lasoo dhaafay ku matalayay Mahad Maxamed Salaad, waxaase iminka in laga faramaroojiyo dadaal ugu jira Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, kuwaas oo door bidaya Caliyare Cali oo ah nin si gaar ah iyaga ugu shaqeeya ama u taageera. Maanta oo Isniin ah ayaa la filayey in Caliyare Cali uu gaaro Gurceel, ha yeeshee waa laga hor istaagay. Sidoo kale doorashada kursigan maanta ayaa la filayay inay dhacdo, ha yeeshee dib ayaa loo dhigay, lamana sheegin xilliga kale ay dhaceyso. Waxaa isna hub iyo ciidan urursi magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceelba ka wada Mahad Maxamed Salaad si uu isaga difaaco kooxda Villa Soomaaliya ee weerarka ku ah matalaada kursiga Hob 147. Waxgaradka ayaa wada kulamo xaaladda lagu dejinayo, iyagoo ku talinaya in labada nin loo qabto tartan daafuran, balse Qoorqoor ayaa taasi diidan maadaama madaxtooyada Soomaaliya ay ku amartay in kursigan uu xiro Caliyare. Ha yeeshee waa uu ka dhag adeegay oo Mahad Salaad ayuu aad ugu xaqlinaya. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karana waxa ay Daa'uus u sheegeen ergada codeynaysa in laga dhigay ciidamo dharcad ah oo aan u dhalan reerka iskale kursiga, waana arrinta uu ka cabanayo Mahad Salaad, kaas oo saacadaha soo socda kulan la yeelanaya sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Dhan waliba dhaqanka guracan ee boobka doorashada ayay muddooyinkii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya ka waday gudaha dalka, waana tallaabo curyaamin karta doorashooyinka, islamarkaana keenaysa in lagu qanci waayo natiijada doorashada madaxtinimada ee dalka. In ka badan 10 murashax ayaa kursigan u taagan. Labada murashax ee u cadcadse waa Caliyare Cali iyo Mahad Maxamed Salaad. Murashaxiinta kale waxay u egyihiin kuwo malxiis ah oo labada nin mid ka mid ah iyagu ay daba taagan yihiin, waxaana Mahad Salaad iyo Caliyare kii soo baxaba kan kale uu ku noqonaya xanuun soo wajaha. Xilli walibana Dhuusamareeb waxay wajahi kartaa xaalad ammaan darri oo halis leh, maadaama labaduba aysan hadda u muuqan kuwo isku tanaasulaya. Kursigan ayay dadka qaar leeyihiin waa kursiga keliya ay ka dhici karto doorasho dhab ah oo lagu tartamo, qofkii calafka uu u galana uu isagu ku soo baxo. Labada nin ee hadda xifaaltanka uu ka dhexeeya ee kursiga Hob 147 ee Caliyare Cali iyo Mahad Maxamed Salaad, labaduba waxaa ka jira kala shaki weyn, iyadoo mid waliba uu kan kala aaminsan yahay inuu uga dhow yahay dhanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Doorashooyinka Soomaaliya hadda ka soconaya waxaa lagu bartay dhaqan ah in qofka uu markaasi saaxiibka dhow la yahay hogaamiyaha maamulkaasi ka taliya inuu noqonayo kan guuleystaha ee isagu soo baxa oo markaasi noqda ee kursiga hela. Caliyare Cali ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyey taageero u muujinayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ha yeeshee iyana waxaan meesha laga saari karin kaalintii uu Mahad Maxamed Salaad ka qaatay xilligii Ahlusunna wal Jamaaca ee lala dagaalamayay oo Galmudug ay la dagaalaysay, xilligaas oo isagu u muuqanaya mid si weyn u taageersan maamulka uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ha yeeshee Caliyare markaas dhexdhexaad ayuu ka ahaa waxa ka soconayay gobolada dhexe ee dalka. Mahad Salaad oo dadku ay ku tilmaamaan inuu yahay siyaasi inta badan la jaan qaada hadba siyaasadda heerka ay marayso ayaa markaasi ka faa'iideystay fursaddaasi oo uusan Caliyare u arkeen fursad weyn, waana taas midda loo badinayo in kursiga Hob 147 madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u xiro Mahad Maxamed Salaad, mar kalena uu soo noqdo. Caliyare dhankiisa taageerada ama kalsoonida uu qabo waxay tahay in Villa Soomaaliya uu aada ugu dhow yahay, villadana aysan mar waliba ay maamulato Galmudug waxaa ka soconaya, maadaama hogaamiyaha Galmudugba dhankaas markii horeba isaga laga keenay.
Si guud doorashooyinka ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana kuraasta ee hadda saameynta ugu weyn leh ee gaar ahaan kursiga Hob 147, ayaa isagu ah mid si weyn isha loogu wada hayo mucaarad iyo muxaafad. Ha yeeshee Mahad Maxamed Salaad guushiisa waxaa ku tashanaya xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Caliyare Calise lama oga codkiisa meesha uu geyn doono marka laga yimaado inuu yahay shakhsi si weyn isagu ugu tiirsan oo ka tirsanna kooxda Villa Soomaaliya maamusha. Doorashooyinka ka soconaya waxay cashiro badan u noqon karaan doorashooyinkii hore u dhacay, kuwaas oo haddii ay eegaan siyaasiyiinta hadda ku hardamaya kursiga Hob 147 ay noqon doonaan in ay ka tusaale qaataan sida ay wax horey ugu dhaceen. Siyaasiyiin badan oo madaxtooyadu ay wadatay ayaa guulo gaaray, kuwo ay wadatayna waa laga guuleystay qaab waliba ha loo maray. Kursiga Hob 147 sidoo kale mucjisada uu xambaarsan yahay waxay tahay waxaa ka mid a dadka u sharaxan kursigaasi dad aan iyagu saameyn lahayn oo markaasi u muuqanaya inaysan doonayn xitaa inay ku soo baxaan. Hadalhayntooda iska daaye, xitaa waxaa yar in lagu arko baraha bulshada iyagoo saameyntooda la muujinayo. In ka badan 10 murashax oo wararka qaar ay sheegayaan 11 murashax inay gaarayaan ayaa kursigan u taagan in ay u tartamaan oo ay soo qaataan. Mahad Salaadse waa ninka isagu sida weyn kursigan saameynta ugu leh soona bixi kara. Marka laga yimaado tartanka dhex mari kara Caliyare Cali iyo Mahad Salaad, ayaa dhinaca kale haddana waxaa jira cabsi kale oo laga qabo oo ah in kursiga laga dhex bixiyo dhammaantoodba, maadaama Qoorqoor uu kala garan la'yahay cidda markaas uu u xagliyo ama uu ka caawiyo soo bixista kursigan inuu ku soo baxo. Mar waxaa jiray warar soo baxay oo sheegaya in suuragal ay tahay in kursigan laga dhigo qoondo dumar, iyadoo markaas Qoorqoor uu ku wada qancinayo labada nin ee hadda sida weyn kursigan ugu loolamaya. Taasna siyaasiyiinta qaar oo ay soo jeedinayaan oo baaqyo noocaasi ayaa loo diray madaxweynaha Galmudug, waxaana uu kaga badbaadi karaa markaas labada dhinacba inay si caloolfiyoobi ah ay halkaasi uga tagaan oo aysan markaa dhibaato kale ka dhalan doorashadiisa. Haddii Mahad uu soo baxo, Qoorqoor waxaa caloolkuqaad u qaadi doona Caliyare Cali oo isagu markaas aamini doona in looga heliyey kursigaasi. Sidaasi la mid ah haddii uu Caliyare kursigaasi helana, Mahad Salaad qodhiisu isna waxa uu noqon doonaa siyaasi u arka in lagu dulmiyo kursiga. Haddaba Qoorqoor iyo guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug ayay haatan hortaalaa rajada iyo weliba sida ay ka yeeli doonaan kursigaasi. Waxaana xusid mudan weli lama shaacin xilliga la qabanayo kursigaasi doorashadiisa, marka laga yimaado sidaan horeyba u sheegnay in maanta qorshaha uu ahaa in la qabto doorashada kursigaasi, ha yeeshee dib ayaa loo dhigay sida baraha bulshada lagu shaaciyey, lamana sheegin xilliga kale ee la qabanayo. Guud ahaana daawadayaal, warbixintan oo aan si guud uga hadlaynay xaaladda uu wajahayo kursiga Hob 147 iyo hardanka dhex mari doona Mahad Maxamed Salaad iyo Caliyare Cali iyo rajada labadoodaba ay qabaan iyo kalsoonida ay ka haystaan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, intaas ayaanu ku hakinaynaa. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaas warbixintaasi. Waan kaaga mahadcelinaynaa in aad inagu xiran tahay oo aad la socoto wararka iyo weliba falanqeynta halkan aanu kusoo bandhigno. Markastana waxaanu diyaar u nahay in aanu idinka qabtirno xogaha ka jira guud ahaanba siyaasadda dalka oo markaas aanu si qoto dheer u turxaan bixino hadba xaaladaha halka ay marayaan. Intaynu mar kale is arki doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.